Alxamdulilah, hadda horta reerkaad igaga tagtay la wareeg.
Fiicantihiin.
Ilaahay waa ku nabad keenay kowdhe.
Iisoo wareeji xilkii soo tiri xilkii. Xilkii soo tiri Wallahi TikTok laakiin TikTok
La wareeg waa. Sandaradii waa dhib nagu haysee dagaalkii la wareeg.
TikTok waad xiijiseen, wallahi TikTok waad xiijiseeno. Caawa intii meel halkaasaa fadhiyo laygu casuumayo, reerka igu casuumo, kadibna googooskiini baan daawanaya. Horta waad xiijiseen TikTok waad xiijiseen, garata.
Islaamadaasoo markaad joogto suuroon jiro saa noo leeleefi jiray.
Maasha weliba la iskuma jiree. Inaba caadi maahan ku idhi, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhageyso edo, islaamo kuu suuroon jiray markaad joogto, kabaa noo soo qaadi jiro, shalmadaha kuu sidi jiray. Horta way nagu soo kala qabteen iyaga, waan ka waramayaa ka dhow toolo kowdhe.
Maya, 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 dee maalinta la kala baxa waa maantoo kale. Intiina taageertayna waan ognahay, intii naga hor timidna qof walba maalintiisaan la sugayna, ma garateen? Haddoo kale lagama hadlo dagaalka social media saa maayo.
Absolutely. Xabsi halkaasoo maxay ahayday, xabsi halkaasood qufulatayna albaabkan ka furo, duniday kala galeen maxaabiistii oo yaacaysa halkaa naga hor timid.
Dagaalka social media saa maaha. Qofkii ku taageeray iyo kii maxay kaa hor yimid maalintiisa unbaa isagana laga hor yimaadaa, ma garatay?
Waa
Marka dagaalka social media lama idhaa qof walba waan u jawaabaya markaad ku jirtid, ma garatay?
Sax.
Dagaalkii naaseera sariicaadna ugulama jirin, sariicaadna ku dar dadkaynu ishaynaya.
Sariixa daaya, waxyaalo kalaa jiree, ma garateen? Marka maxay tahay, waxaan idiin sheegayaa waxaa la sameeyaa reerkaa, reer baynu inagu is haysanaa, reerkaa un baynu ku wajahanahay. Qof kaloo reer kale ah oo dee dadka iska daba socda inaad u jawaabtid, xaasha kulile, waa ceeb weyn. Inaad la doodidna maa qofkaad is hayseen qofaan ahayn. Dagaalka social mediana sidaa maaha, xaasha kulile, anaa idiin sheegaya.
Wallahi sax, wallahi sax.
Qof walba maalintiisa unbaa lala sugaayo. Hadday Iraaq hadday ishayaan, hadday Iraaq ishayaan, maalintaa un baynu aabahood ku wasinaa qof walba. Qofkiina taageerana shukran baan leenay, qofkii naga hor yimidna maalintaa ilaahumu ciduu doona ahaado, ilaahumu baabaraad ahaado, qofkii inaga baydhay maalinta aakhiraynu ka xidhaynaa. Magarata?
Sax wallahi.
Maalintiisa.
Saasaa fiican haa.
Laakiin hebel baa hadlay iyo heblaaya hadashay, dee dagaalka qof walba dhinac buu kaga jiraa. Intayna taageertayna beerkiiyo wadnaha baydi koogin baan leen adoowey, magaratay?
Waa sidaa.
Dagaalka social media la socda. Maxay ahayd, qof walba meeshiisa ugu qora, buugu ku qora, magaratay? Marka dagaalku saa maaha.
Waa si wanaagsan. Imika waxaan kuu soo doontay horta magangeliya. Maalin dhaweyd baan reerkii reer Maxamed aa ku ruqaansaday, sagaal qoloo kale nooca iga soo furtay inaad iga sasabtaan rabaa.
May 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 May, Maxamed waynu ku ruqaasanayna.
Sidaa iga teeraad ku tiraahdo.
Maxamed waa tolkeen.
Maya, maya, ku ruqaansada, cid kaa hor imanaysaa ma jirto.
Waan ku ruqaasanayna.
Qofkii khalad lagu ruqaansado.
Reer Maxamed waxay yidhahdeen meeshaad gali doontaa lagaa rabaa. Waxaan ku xidigtaan dabada ka gelaya.
Waa tolkeen, waa tolkeen.
Beentood. Ku ruqaansa inaadeen, anaaba kule ku ruqaanso.
Anigu waxaan ka hadlayaa dadka kale dee shisheeyaha kale ka hadlaya, laakiin reer Maxamed
May, iga sasab cidda, iga sasab reer Maxamed oo igu kacay, waa dunidii oo kacday, iga sasab.
Reer kasta oo Gadabuursiya oo maanta dhinac u yar leexday aakhiraynu ka xidhaynaa, aakhiraynu ka xidhaynaa. Ilaahuma aabbahay dhalo, aakhiraynu ka xidhaynaa. Ku kastoo Gadabuursiya, ma garata? Aakhiraynu ka xidhaynaa. Annagu xataa qof hadduu hadal yar naga hor yimaado, soo dhalinyar maan ahayn intaan qabanaan dilayni. Qofka hadal naga hor yimaado adna waxaad ka hadlaysaa. Marka markay Gadabuursinimo taagan tahay, qof kastoo naga hor yimiday aakhiraynu ka xidhaynaa. Reeraha kalena ee Soomaalida kalana maalintoodan la sugaynaa. Waxaas ma joogo, ma garateen? Innaga dagaalkeena waa meel
Cuqdad yareed baynu meel ku guntanaynaa, soo ma?
Aakharaan ka xidhaynaa maalintooda, ma garatay? Ninba waa maalintiisa. Miyaad waalan tahay? TikTok baynu joognaa, miyaa laga qofkii dhinta mooye qofkii kale nool maba ilooba baanu. Qof walba meel baasaa ku yar qoraa. Qofkii garab istaagana ma ilooba maalintiisa, waan garab taagana. Run mise been? Wax laysku qariyaa ma jirto. Qofkii garab joogsaday maalintiisa waan garab taagana, qofkii leexday maalintiisa aakhira ka xidhay.
Haa, gabadh unagu fadhiista.
Haa, ma garateen? Marka waa sidaa, soo dhawaada. Anagu waa nabad qabnaa, alxamdulilaah. Go'aanka odayaashaan sugaynaa, go'aanka odayaashaynu sugaynaa. Odayaashu berri wixii la soo saaro haddaynu ku qanacno waa sax, haddayna ku qancina halkeeni baynu taagan. Ma garateen?
Imisay u qabteen? Laba cishay u qabteen yaa mise hal maalin?
May, berri baa go'aanka la soo saaraya, berri baa go'aanka la soo saaraya, ma garateen?
Sax. Beri waxay
Marka berri wixii la yidhaaho haddaynu ku qanacnana waynu ku qanacnay, haddaan ku qanci weyno halkii baynu taagan, ma garatay? Hadduu Ilaahay yidhaaho.
Markaa waxaynu samaynaynaa qof walba halkaaga dhidibada u adkee, dhidibada, dhidibada, qof walba halkaaga u adkee bidmila karin, ma garatee? Basbaas ii waran, cadaan iyo madow ayna daawanaye basbaas.
Eedo, waan ku salaamay.
Carab iyo caya maxay tahay, madoobe wayna daawanayaan, ii waran.
Un fiican eedo, soo ma wacnin.
Xaaladiina ka warrama. Waxna
Ma xiiqayna dad.
Lama xiiqayo, lama xiiqayo, laakiin wallahi bilahi adduunkii social media way yaabeen halkaas.
Anagu de halkaas aanu ka daawanayna in Saylac lagu kala adkaaday baa noo muuqatay, ma ogtahay?
Aada weyn, aada weyn.
Qofkii leef ka soo dhex gala baa Saylac iskale waa tii la yidhi. Annagu wixii leef ka soo galay un baanu qiimeynaynaa, ma ogtahay?
Iyo wixii warbixin kasoo dhex qabtayba.
Wixii warbixin kasoo dhex qabtay iyo ciyaalkii ku jiray leefka inay reerkiina ahaayeen baanu
Samsamay, soo dhawo qalbi.
Inamo badan baan daawanayay reerkiina leef ku jira.
Aada weyn.
Marka annagu halkaa in lagu kala adkaaday baan annagu haddaan reer TikTok 19 baraha waxaan ku dhufay la kala dheeray, orodna maaha.
Orodna maaha, orodna maaha.
Ah, Marka waa Qalbataynkii waa lagu kala adkaaday baan anagu niri, ma fahamtay?
Soo ku salaamaya sax. Aada weyn, aada weyn. Qiblateynkii ciddii warbixin kasoo hor qabatay.
Iyo ciddii leefka kasoo gashay.
Iyo ciddii lifeka kasoo gashay.
Haa, dee hadda meesha iyo meesha markaan hadda dhaho anaa iskale, ma ogtahay, waa inaan leef kasoo geli karaa.
Iyo muwaaladiniinta iyo dadkii Somaliland maxay tahay soo xidhileen, cid kale oo lasoo xidhaa magaalada ma joogin.
May joogintay, ninka unbaa laydin qabtay, reerkiina ina xidheen.
Ha, annagun baa lala soo xidhay, cid kale lasoo xidhay ma joogin.
Ninka ina xidhana reerkiinii buu ahaa dee, Maxamed Cas buu ahaa.
Xataa xukuumadda kale haddayna xidhi lahayd, qofkii meesha joogun baa la xidhaa, qof kale lama xidha dee, maayoon jooginba.
Hadda anagu halkaas saasaanu ku qiimaynay meesha, halkaas qiimaynta ku dhufanay markaan weynay qof kaloo meeshii laga xiro.
Qiimeynta aadmiga.
Qiimaynta aadmigaanu qaadnay, ma ogtahay?
Aad.
Samaroonna way israaceen walaalay, TikTok hal dhinac bay xabadda ka wada ridayeen, wallahi saanu arkayay.
Qalbi Markaan anagu dee caadi la isku ereeryanayo ee hablanimo isku eryanayno iyo markay iyo markay xiniya taagan tahay, qalbi, way kala duwan tahay, ma garatay?
Markaas haa way kala joogtaan. Haa, laakiin iyo markay dhulka taagan tahay, qof walba dhulkiisu difaacanaya, ma
Xiniyay taagan. Haa, xiniyay taagan saxarle iyo waxaan la hadlayaa iyo basbaas hoosu dega hablaha soo qabanaya. Markay xiniya taagan tahay, ma aragtay sariixade?
Haa.
Markay xiniya taagan tahay iyo marka kale way kala duwan tahay aabba, ma garatay?
Way kala duwan tahay wallahi, taasaan been ahayn. Marka ay kaleeto ininku ismaagmaagaysaan de waa meel dhow,
Way kala duwan tahay iyo marka la is eryanayay dee naaga yar oo is eryanayo, reer walba dhexdiisa way is eryada. Haa, reer walba dhexdiisa way is eryada. Soo dhawo cabayro, dhammaantiin islaamaya.
Maanicima waa ku salaamaya, hablahana waa salaamaya sharafta leh.
Aad baad
Meegag baa dhacay, waxaan ku naar naara oo waxaan ku yidhi meegag baa dhacay haddaa intaa maqnayd.
Maasha Allah, haddaad soo noqotay. Dhaway walaale, maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo qalbiga.
Aragaaga soo dhaweynaynaa. Ilaahay hadduu si khayr qabto, waxaan ku dhahaa aad leef aad usoo gashaan ku arkayno, intaasaa noo farxada, alxamdulilah. Hargebkuna dee magaaladu ku jiraaye, waxaan ku dhaha adiga un maahe wax kulkulul cab.
Wala wardaxaas miyuu hurdaanu sheer gareeyaysa.
Aad oo weyn. Maya, waana bahalkan abaan cunayay ilaa caawa, ilaa maanta ma hadlin, intaa xab baan cunay, intaa xab baan ku ladnaaday.
Dadka qalajinaya wayaan kan wax ku hayno aragnay maahe. Maasha Allah, dee guul balene, guul guul kaatay.
Aad baad mahadsantiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan arkayni wallaahi hablihii Muuse Dhiriye, hablihii Madhibaan, hablaha duriyadda. Waxaan ku uri dee waan idin arkayni, qof walba halkaas ka arkayni qalbi. Aad baad mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo hablo badan oo Hawiya.
Sidoo kale.
Aad baad mahadsantihiin qalbi, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Maalintii nin walba maalintiisa, qalbi.
Dee nin walba maalin buu leeyahay, maalintaada in lagu garab istaaganaada waad kasbatay, wax iyo iska yaryaal maaha iyo igu sawirtoona.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Nin walba qofka wuxuu gashtay weeyaan.
Aad oo weyn. Kuwiina maal Allah, kuwiina maalay kugu maalay.
Ila dhalatay
Jiirkaygii, jiirkaygii, jiirkaygii kuma ilaawi kara geeridaa.
Hargabkiisee ka noqotay qaale?
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah.
Insha Allah, alxamdulilah qaale, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalbi, aad baan u fiicanahay. Kugu maalay amaaley, raggii buurta dheer kala baxay beerka kugusan kugu maalay. Dad badan baa kusoo salaamayay, kuwiina maal garata, reerkii buu kusoo salaamayay, kugu maalay.
Salaan walaala, igu wada salaan habli dhammaan, igu wada salaan.
Maale qalbi, aad baad mahadsantahay jiirkaygii. Dhow ii waran, maxaad haysiin? TikTok waa gariirtay, TikTok waa gariirtay.
Ii waran oo maseeta.
Waa fiicane. Saxarla, saxarla, kor u hadal, maad seexata qalbi?
Ma hadlay ayar baro.
Hay, suma fiicni.
Alxamdulilah dad soo noqotay, aniga maqnahay xidhana.
Aad baad mahadsantahay.
Maanta oo dhan baan kusoo qaraacayay telefoonkaaga, maxaa ku dhacay?
Waan hurday. Saa markaas 7dii baan seexday, 7dii halkaas seexday, 5tii galabnimaan ka kacay.
Alxamdulilah qaali, anaguna saan baan ku yidhi soo.
Maalmahan oo dhan hurda caadiya seexa, saaxad baa seexan.
Haye qalbi ituur, haye qalbi.
Hay. Inaadan soo dhawow, Suhayla, soo dhawow Suhayla. Ma seexatay Suhayli? Ma seexatay Suhayli? Suhayla, ma seexatay?